Cabdilaahi Deni iyo Cabdirasaaq Khaliif oo isleefleefayaan ku bedelayaa. Waxaan rabaa inuu soo baxo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, halgamaaga weyn, daacadda ah ee dalka iyo dalkaba horumarka gaadhsiiyey. Halgamaagaasaan rabaa inuu soo baxo haddii Allah awoodda la idmo. Haddii kalena mid kale oo khayr qaba oo isaga ka sii wanaagsan in Ilaahay noo keeno ayaan Ilaahay ka baryayaa, ma garat?
Waaba soo baxayaayo insha Allahu tacaala. Ilaahay inuu soo baxo baan oga rajaynaynaa, waayo mare dhiig leh baa loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay maaragtay maxay ahayd saas oo kale meel gurigeed ba'ay, waxaa loo dhiibay meel maaragtay maxay ahayd Ilaahay waa kuuna burbursan, meel dhiig ka da'ayo, meel maaragtay dadku ay ku maaragtay maxay ahayd dee Soomaali oo dhan ay wada arkaysay baa loo dhiibay. Labadii sane oo uu soo waday maaragtay maxay ahayd wanaag iyo maaragtay khayr iyo barwaaqo iyo roob iyo waxa lala kulmay wax Ilaahay og yahay. Dee kolley waxa weeyaan maaragtay maxay ahayd dadku waa shaahid, waa shuhadaaun fi lardi. Qofku wuxuu maaragtay maxay ahayd marka uu joogo waa shaahid weeyaan. Ninkaana waxa weeyaan Ilaahay waa kuu rooyay, waxaadba moodaaba Firdhiye macnaha balaayadii meesha ku makrisay ama balaayadii meesha iska degtay oo ukumaha dhigatay buuba kala firdhiyeyba. Xasadkii, shaydaankii, kii xumaa, kii maaragtay maxay ahayd cuqdada qabay, kii waan go'aynaa lahaa, wixii oo dhan buu kala firdhiyeyba. Marka markii dambe khayr iyo barwaaqo ayaa loo baxay, asagaana soo noqonayo oo waynu ognahay ninkii Deni ahaa maanta cabaadka ka baxay, waynu ognahay. Ha la dhegaysto meediyada, dib ha loogu noqdo, ha la fiiriyo websaytyada, fiiriya maanta waxay qoreen. Ninkii Deni ahaa maryuhuu tuurtay, waa oynayaa, waxa uu ku hadlaya wax maaragtay maxay ahayd lala yaaban yahay bay noqotay. Marka aynu ducaysano oo Ilaahayna maaragtay aynu barino inuu Firdhiye ama mid ka wanaagsan Firdhiye horta Ilaahay inuu noo soo celiyo, Ilaahay inuu noo soo celiyo aynu horta maaragtay maxay ahayd ku ducaysano. Haddaynu weynana mid ka wanaagsan oo ka khayr badan oo ka sharaf badan oo ka maaragtay maxay ahayd barwaaqo badan oo ummaddu ay ku degto Ilaahay ha inoo keeno. Laakiin annagu waxaynu priority saaraynaa ama aan u ducaynaynaa ama aynu jecelnahay Cabduqaadir aw Firdhiye inuu Ilaahay inoo soo celiyo biidni Illaahi albaari. Waanay wada salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Aamin.
Dab hindhis, dab hindhis, dab hindhis.
Dabindisi adeer, haa.
Walaal aamusa, anaa idinka xaqlay intiina hadlaysay, qof idinka xaqlay ma jire. Bahashaan ilaa xiniyo rag iyo dhiig rag iyo xinjir baa ku timi. War waa idin salaamay dhammaantii.
Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday in adeer.
Maxaa la hayaa?
Lamna
War magalad baa, war ninkaas magalad baa hadlaya, magalad baa.
War abwaana saaxiibkay qaaligaa baa saaran, inaa lillahi.
Waa galad, waa galad, waa galad.
War saaxiibkay qaaligaa baa saaran.
Ah, gaalad waa ku salaamnay, waa ku salaamnay inaadeer, soo dhowow, soo dhowow inaadeer.
Warkuweyne waa kaa waa kaa qaaday garaad, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Alxamdulilah saaxiib, maasha Allah.
Arrinkiina arrinkiina arrin
Haddi waxaynu u halganay ar waxaynu u halganay hadda waa nuugaynaa inaa yir waanu ku hambalyeynaynaa.
hawshu waa isku tagtag soo maaha? Hawshii maalinta kada shaxdu waa waqooyi bari soo maaha?
War ha war idigoo nin weyn ka soo baxay idigoo hawshaadii gal ninka la yidhaahdo xisbigii waxaan ka soo bixin ninkii la oran jiray ee Gariiqaan iyo xisbigiisii weeye. Maxaa haysaan? Waa ladanahay dee inaadeer, nimcaanu ku jirnaa, alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah.
Aye aye, galadow galadow galadow, shaxdu waa waqooyi bari soo maaha? Shaxdu waa waqooyi bari, waa maamulka cusub.
Hor maya, maya, shaxda waqooyi bari maaha, shaxda laga saarin iyo waxba laguma darin dayn iyada shaxaagama dowladdu ma waambuliyan iyada.
Hor waa lagu daray
War waa u hambalyeynaynaa maamulka.
Inaadeerow, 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 dab hindhisow, Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, heedhe.
Eh eh
Reerkii Cabdiraxmaan Harti wax ma heleen?
Maya, maya, xildhibaan baa la siiyey, hal xildhibaan baa lagu lahaa baa laga siiyey, xildhibaankiina ka tagay. Marka cidina waxba ma helin. Way maqlaysaa, waa soo dhaweyn adeer. Waxba nin wax helay nimaan helin baa keliya. Adduunka waxaynu ka fekeraynaa in ay reer Sool iyo reer Sanaag ay yeeshaan maamul.
Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay.
Waa soo dhaweynaynaa inaad
Inay saddex xildhibaan helaan bay ahayd, inay saddex xildhibaan helaan.
waxba xildhibaanada aniga horta macna kuma jiro. 83 xildhibaan la doortay waxba macnaa kuma keenayaan. Waxaa ka fiican hal wado oo la dhisay, hal mashaaric oo meel laga qabto. Xildhibaan macna kuma jiro. Xildhibaanada 60 iyo hadda saddex 83 laga dhigay, anugu 40 ba kama badiye. Saa maxaa yeelay waktigan waxaa lagu xisaabtamaa dhaqaalaha ku baxaya xildhibaankan qaadanayo iyo wuxuu soo kordhinayo. Wax badanna waxaa badan kharashka isaga gelaya. Xaqiiqdeenu hadalnaa fiican. Xildhibaanada 80 dhowrka laga dhigayo waxa faa'iida kuma jiro. Waxa fiican awoodda xildhibaanada la saaray ciidamada iyo in la saaro wadooyinkii mashaariicda lagu bixiy, dhaqaalaha ku baxay xildhibaanka. Taa horta aamina. Xildhibaanku waa sharci dejiye in la badiyo, laakiin waxba kuma jiraan. Xildhibaan waa shakhsi keligii shaqaysanaya oo isagu Ama naftiisa u shaqaysan, laakiin ciddaa naftooda u shaqaynayn waa ciidanka difaaca ku jira iyo wadooyinka iyo arrimaha bulshada baa ka qaalisa waxaas nidaamyada kale iyo nimanka kale oo in wax loo qabto u baahan nimankaas halgamayaashaas. Insha Allah waxaan wax rajeyn doonaa inay kolley tay kartaaniin ay xirfad dheer iyagana u dhigi doonaan goorta howlahan la dhameeyo. Kol hadda cidda hadda ruudo damaaray. Marka war aad baan idin salaamayaa, guusha waynu gaarnay alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaa cid keentay ma jidhan, Ilaahay subxaana watacaala baa inoo keenay. Waxaa sii keenay oo maanta libintaa aragtay loo dabaaldegayo ciidana ma keenin, firdhiyana ma keenin, waxaa keenay hooyooyinkii ilaa iyo 2007-dii dhagax tuuray kana dhabeeyey mowqifkoodii, shacabkii dhalinyarada shacabka yaryaray oo mowqifkooda caddeeyey kana dhiidhiyey wixii lagu waday. Dabadeedna cid kasta marka dambe libinta ha qaadato, laakiin libinta waxa iskale dumarka iyo caruurta. Libinta koowaad iyagaa iskale. Aad baan ugu hambaleynayaa dumarka iyo caruurta, waajibkoodii bay guteen, aad bay uga soo baxeen. Dowladda cusub hadda dhalatayna waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, Ilaahow nimcadeeda iyo barwaaqadeeda noo siyaadi baynu leenahay. Ilaahay ha inoo barakeeyo, tii dalka dadka anfacda Allah ka dhigo. Keliya waxaan rabnaa in laga guuro sida hadda lagu jiro. Mar haddii laga guuray in la helo ciidan isku dhaf, ciidanka dhammaan la isku dhafi doono ila tahay. Haddii firdhiya dee cid kaleba uma socotee, waa iska akhyaali ciddi kaloo haddeer kursiga u ordaysee. Xaqiiqda inaynu isu sheegnaa fiican, Firdhiya cidna kama wadayso, dowladda federaalkana isagay wadataa, dadka shacabkana dee isagay wataan. Marka qabiil waa dhammaystira, marka waa ugu soo dhaweynaynaa. Marka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad keliya waxaan u baahanay qof kastoo tukada inuu dadkaas Ilaahay ku asturo xilkaas loo dhiibay kana soo baxani. Cid walibana waxaan u sheegaynaa in lala xisaabtami doono qofka allaale qofkii wasiir ama xildhibaan laga dhigo uusan noqonayn sida dadka kale oo maamul goboleedada kale ama dowladaha kale uusan ahayn, meeshii loo dhiibay in lagula xisaabtami doono. Hadduu xataa adduunka lagula xisaabtamo, inuu qof ku xisaabtamo Alle subxaana watacaala inuu maalin un maalinta aan ahayn ula xisaabtami doono, qalin iyo buug lala daba joogo. Marka waraad baan idin salaamaya, aadna waxaan uga hadbalyeynayaa gabdhaha qurba joogta oo soo halgamay oo weli dhabarka u ritay. Waxaa aragtay adduunka dhaqaale lagu bixinayo badanaa wax u badan waa dumarku, aad bay 100% uga qayb qaateen. Marka waraad baan idin salaamaya saaxiibkay qaaliyan oo aad baan u salaamaya, nin weli waa degay baan u malaynaya.
Gantaalow ku soco, gantaal, gantaal.
Ha inaadan waa idin salaamo dhammaantiina ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa idin salaamayaa, inta hoos fadhiso iyo inta kor saarnayna dhegeysanayso. Garyaqaan, hambalyo, hambalyadii yaa socoto, celebrationkii weli walaalma dhammaanin. Hadday noqoto wadankii, hadday noqoto qurbihii, shaqooyinkii waa la fasaxay, fasaxa laga wada qaatay. Shushu maqarustantedii iyo shushugii iyo waxaa la cunayaa dee la wada aaday McDonaldadii iyo Burger Kingigii iyo dadka madaxa wada furan. Dadka waddanka jooga sidoo kale madaxa wada furan, halkoodii geeloodii, hilib geelii iyo caanihii ku wada cunayaan. Waa alxamdulilah, waa alxamdulilah. Maamulka Ilaahay ha barakeeyo. Waqooyi Bari State waa caadiyo, wallahi billahi tallahi gooni goosadkii waa lasoo afjaray. Aniga baryahan dadaan is dhigdhiin jirnay meegagaan qaadanaya, aniga maanta meeg waa drop uu iga yahay, meeg maanta ma qaadanayo. Celebrationka ayaa ii shidan ilaa iyo berri saa dambe maaha ma sheegin. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan halkan uga duceynayaa dhalinyartii halgankaa soo galay. Ilaahay subxaana watacaala inta dhimatana ha u naxariisato. Ilaahay subxaana watacaala dhalinyartii bukaanka aheeda aan arkayo ayagana kabka ku jiro, biraha iyo waxa ka taagan, ayagana Ilaahay ha aafiyo. Horaa loo sii soconayaa. Midda kale, horaa loo sii soconaya, sababtoo ah nagasta waxaa ku xigta Awdal. Maamulka ayaan rabnaa inaan haddana Soomaaliya dan nahay inaan riixno. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, reerka in gurigooda loog lagu geeyo oo kor loog looga soo saaro, waayo aqliga halkaa ka socda aqli ma ahan. Okay, xoolaha xitaa waa dhaafay, inkastoo mar rabo inaan meega qaato maanta habiyaan ahay. Dadkoo dhanna waa wada faraxsan yihiin oo aaday u wada faraxsan yihiin maanta. Marka guul iyo gobonimo, hambalyada ha socoto, celebrationka ha socdo, dadka yaa lala sheekeysan,